الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka Khulaasatu Nuurulyaqiin, juskiisa koowaad, dersiga haddii kalaba casharka sagaalaad. Kitaabka guud, kitaabka juskan koowaad markii la fiiriyana 21, dersiga 21aad. Kitaabka Nuurulyaqiin juskiisa koowaad, casharkii sagaalaad, dersigiisa 21aad, dersigiisa 21aad oo jus koowaad. Iidaau Qurayshin lirasuuli sala allahu calayhi wasalam. Kitaabka wuxuu ka shaqeeyaa, uu ka hadlaaba rasuulka siiradiisa calayhi salaatu wasalaam. Iidaau Qurayshin, Quraysh dhibkeeda, lirasuuli ay dhibtay calayhi salaatu wasalaam. Akhadat Qurayshun tu'di rasuula sala allahu calayhi wasalama watastahzi'u bihi, khusuusan idaa dahaba ila asalaati bacda an ra'at istimraarahu fi dacwati wa difaaca camihi canhu. Akhadat Qurayshun, Quraysh waxay bilowday, guda gashay. Akhadat Qurayshun, Quraysh waxay guda gashay, tu'dii inay dhibto, alrasuula rasuulka inay dhibtay guda gashay. Wixii sheekadii, waanwaanadii iyo fariin fariintii waa laiskala daalay. Rasuulkii wuu taagan yahay, soo taagan yahay oo dacwadiisa wataa. Adeerna wuxuu car u dhowaada. Waxay bilaabeen marka rasuulka inay dhibaan. Watastahzi'u ay ku jees jeesto Quraysh bihi rasuulka ay ku jees jeesto, khusuusan khaas ahaan idaa waqtiga ay ku jees jeesto dahaba rasuulka uu tago ila salaati, salaada xaggeeda markuu aado inay ku jees jeesto ay bilowday. Waa goormaa? Bacda an ra'ad Quraysh markay aragtay kadib istimraarahu rasuulka joogtayntiisa, markay aragtay fi dacwati dacwadii fiigeeda uu joogteeyey. Waktigay aragtay dacwada nabiga calayhi salaatu wasalaam inuusan ka haraynin ay bilowday inay ku jeesjeesto. Wa difaaca camihi adeerkiisa difaaciisa canhu nabiga uu difaacayo, rasuulka inuu difaacayo adeerkiisa, uu ka reebayo dadka car u dhawaada uu dhahayo. Markay aragtay jees jees waxay bilowday inay salaad waktigeedii ay ciriiri geliso, jidka qodax loo dhiga iyo waxaasay bilowday. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama rasuulka allan wuxuu ahaa yuqaabiluhum Quraysh mid la qaabilo ahaa bilxilmi dulqaad, iwasabri sabar, iwaludfi naxariis, iwalcafwi iska sii dayn. Dulqaad, ishabar, jilicsanaan iyo cafin yuu la daa'imay, asagana kama argoosanayo, liannahu daaciga saasaa laga rabaa, dulqaadkaasaa laga rabaa iyo sabarkaasaa la rabaa iyo jilicsanaan. Wa kaana ashaddahum iidaa'an lirasuuli sala allahu calayhi wasalama Abu Jahlin wa Abu Lahabin wa Cuqbatu ibnu Abi Mucayd walwaliid ibnu Mugiir. Wa kaana ashadda, wa kaana waxau ahaa ashaddahu mid ugu daran iidaa'an dhibad la dhibo lirasuuli rasuulka la dhibo waxa ugu darnaa Abujahalina ugu darnaay, wa Abulahabina ugu darnaay, wa Cuqbat ibnu Abi Mucayd ugu darnaa, walabi ibnu iyo walwaliid ibnu Mugiira, intaas u darnay. Abi Jahal, Abi Lahab, Cuqbat ibnu Abi Mucayd, Waliid ibnu Mugiir, afartaana ugu darnayd. Waqad intaqama allahu min jamiici almustahzi'iina bacda alhijrati, faminhum man qutila ومنهم من أهلكته الأمراض. وقد انتقم الله alla waa uu ka aargooyey rasuulka oga aaray min jamiici almustahzi'iina kuwii jeesjeesay dhammaantood rasuulka ku jeesjeesay, alla rasuulka wuu oga aaray bacda alhijrati hijradii kadib, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Maka ka tegay uu Madiine tegay, nimanka ayagana waa laga gooyey. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man qof qutila la dilay oo lagu dilay dagaalkii Beder.
Wa minhum waxaa ka mid ah man qof ahlakatu lamraadu, jirhooyin ay halaageen, jirhooyin ay halaageen, jirhooyin ayaa halaagay, jir xun ayaa ku dhacday qaarkood. Qaarkood xataa waxaa dhacday Cuqbat, waxaa la sheegaa ninka inuu ahaa Cuqbat ibnu Abi Mucayd inuu ahaa baa la sheegaa, nin buuran oo ahaa. Markii dadka la laayay, goobkii Beder lagu daadiyey, asaga nin adu buuran oo la qaadi waayo, lugtaana la jeeda way go'aysaa, tana la jeeda way go'aysaa, gacantaana la jeeda way go'aysaa, asagoo waxaas ku soo haray kuusan oon loo dhowaan karin, uraaya. Markaasa la iska dhaafay meesha, waxaa ku cunaalin meesha bahalo. Qaar saasay noqdeen, qaarna cudur waxaa ku dhacay oo laga faano. Markay dhinteen meeshuu ku dhintay god lagu qoday, asoon la dhaqin la qaadin, waxaa lagu riixay ul dheer ayaa lagu riixay godka, shug lagu siiyey, markaasaa la duugay, waa loo dhowaan waayo xataa. Saas ayaa lagu imtixaanay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhibkiisa waxaa ugu darnaa ninkaa la yidhaaho Abilahab. Abilahab ayaa ugu darnaay. Waxaa ka mid aha dhibkiisa Abijahl dhe, Abijahl. Dhibkiisa waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo tukanaayo inuu gaadi jiray. Markuu tukado, markuu salaada galo, inuu madaxa ooga istaagi jiray, aad u dhibi jiray. Mar baa wuxuu yidhi: "Carar hadda kadib adoo tukan aan ku arko." Markaasuu rasuulku yidhi: "Maxaa tari kartaa?" Uu iska canaantay. Markaasuu yidhi: "Miyaad canaanaysaa? Yaa iga dad badan, yaa iga xoog badan, aad iigu faanaysa horta adiga?" Markaasuu Al ku soo dejiyey kelmidan: "Kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadibatin khaati'a, falyadcu naadiya, sanadcu zabaniya, kalaa laa tudichu wasjud waqtariba." Kalaa lain lam yantahi, iska daa warkiisa, hadduusan ka harin falkan uu kugu wado, lanasfacan binaasiya, foodan jiidaynaa, naasiyatin food, kaadibatin beenleya, khaadi'atin gafley ah. Fooda ma ahee, waxaa lagu jeedaa saaxibkeeda, min idlaaqi masxuub biiraadati saaxib, waa saaxibka oo fooda meesha ku taalo ayaa loo jeedaa. Markaasaa la yidhi: ha u yeerto dadka uu ku faana, ha u yeerto, annagana waxaan u yeeraynaa zabaaniyo, malaa'ikata adaabaan u yeeraynaa. Alle lafdigan mushaakal uma u yeelaya ma ogiye, uma baahana alle ciidana ma u baahana. Kun uu dhahaya fayakuunu, amarku iska ahaanaya, laakiin adalkiisa la mushaarakaynaya, so asaga yeele oo kale in la yeelo ile aljazaau min jinsi alcamal waaye. Haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka la yidhaaho Abilahab ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tukanaayo intuu gaaday uu ciijiyey. Kaana yusallii maratan fakhanaqahu khanqan shadiidan, faaqbala Abu Bakrin wakhallasahu minhu waqaala: "Ataqtuluuna rajula an yaquula rabbiya Allahu waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum?" Wuxuu yidhi alqoolkiisaas ee kusoo degay: miyaad dilaysaa nin Ilaahay waa Alla ayaa rabbigayga inuu dhahay darteed? Dembi kale uma haysatiin miya? Alla ayaa ii rabbiya miyaad u dilaysaan, ase weliba uu idinla yimid xujooyin? Waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum. Abubakar ka reebay. Waxaa ka mid ah dadka saas oo kale uu dhibi jiray ninka la yidhaaho Waliid ibn Almugiir. Waa ninka asagana lagu dhahay: "Dharnii waman khalaqtuhu waxiida, dharnii waman khalaqtuhu waxida, khalaqtu leha, dharnii waman khalaqtu waxida, iga tag, iga dhaaf, idaa an cadaaba qofkan uuma asoo keligiisa. Dharnii waman khalaqtu waxida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida thuma yadmacu an aziida. Kalaa. Waliid bn Mugiira asoo la siiye xoolo fara badan, la siiyey owlaad, la siiyey jaahil la siiyey, ayaa wuxuu damcay in risaalada loo dhiibaba. Markaasuu Alla yidhi: "Kalaa, maya, rasuul lagama dhigayo," liannu Alleh Allahu yaclamu xaytu yajcalu risaalatah.
Isaga ayaa Alle meeshuu risaaladiisa yeelaya. Waliid bin Muqiir maa laga dhigaa rasuul istaahila? Waa maya. Dadkaasa aada u dhibi jiray. Waayahay, waqad intaqama min jamiici almustahzi'iina. Alle wuu ka argo, waa ka argooyay rasuulku ooga aaray kuwa jeesjeesay. Goorma? Bacda alhijrati. Fa minhum man qutila wa minhum man ahlakathu amraadu. As'ila: ماذا عملت قريش بعد أن رأت استمرار النبي صلى الله عليه وسلم في نشر الدعوة؟ ماذا عملت قريش؟ قريش maxay fashay؟ بعد أن رأت markay aragtay kadib، استمرار النبي صلى الله عليه وسلم rasuulka daa'imidiis markay aragtay kadib، في نشر الدعوة dacwadii fidinteeda inuu daa'imaayo markay aragtay kadib maxay fashay? Iyo wa difaaca camihi, adeerkiisa difaaciisa markay aragtay ka reebay dadka uusan u ogolaanaynin qofna, maxay fashay? Bimaada kaana yuqaabiluhu arasuulu? Bimaada kaana yuqaabiluhu rasuul? Rasuulku muxuu la qaabili jiray intaas markay sameeyeen? Man kaana ashadda iidaa'an, yaa u dhib badnaa rasuulka, lirasuuli la dhibo? Hal intaqama Allahu min almustahzi'iina? Alla ma ka aargooyey kuwii jeesjeesaayey nabaga? Ma oga aaray? Waa ha. Alkhalaasatu: akhadad Qurayshun, Quraysh waxay gudagashay fii iidaa'i rasuuli, rasuulka dhibkiisay gudagashay. Mar hadday si kale oo iga noogtay rasuulka inay dhibto ay bilowday. Alkhulaasatu: akhadat Qurayshun, Quraysh waxay guda gashay. Akhada min afcaali shuruuc, waa qaaday, waa haddii carabi ah loo nisbay, laakiin qaadid maaha maantay. Waxay guda gashay fii iidaa'i rasuuli, rasuulkii dhibkiisay guda gashay. Wa kaana rasuulkan wuxuu an yuqaabiluhum mid la qaabila bilxilmi, dulqaad. Markay dhibaan asagana waa u dulqaadin jiray bes, iwa sabri, sabr. Wa ashaddu acdaa'ihi, rasuulka colkiis kan ugu daranay wuxuu ahaa Abujahlin wa Abulahabin wa Caqbatu ibnu Abi Mucayd. Saddexdan ay ahaayeen kuwa ugu daran. Walid bin Muqir isna dhiblow ahaay, laakiin kuwaana zaa'id ahaa, sida hadda kitaabkan uu sheegayo. Adarsu athaani walcishruun, adarsu athaani walcishruun, darsigii 22aad: iidaau Qurayshin lisaxaaba. Quraysh dhibteeda waa ay dhibaysay asxaabta ay dhibaysay. Lamaa ra'ad Qurayshun, Quraysh markay aragtay, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle, asbaxa inuu ahaaday casiizan mid sharaf badan, muxtaraman la xurmado, markay aragtay inuu noqday, imtanacuu way ka hareen, can adaahu, dhibkiis way ka hareen. Quraysh markay aragtay rasuulka inuu isu bedelay nin sharaf badan, xurmad badan, laga hibayso inuu noqday, markay aragtay wayba ka hartayba dhibkiisa. Ileen qof sharaf laho haybad leh haddaad dhibto, hadhow qofka ku arkaaba xataa ku canaananayaba. Markaasay ka wareegteen dhibtiisa, intay aadeen. Wa aqbaluu calaa saxaabatihi biliidaa'i, laa siyamaa almustadcafiina aladiina laa naasira lahum. Wa aqbaluu waxay qaabileen, calaa asxaabihi asxaabtiisay qaabileen, biliidaa'i dhibka asxaabtay la aadeen, laa siyamaa mathalba ma laheenba sida loo dhibaayey, almustadcafiina kuwa la daciifsoo liitay oo la daraabayay, aladiina kuwa laa naasira mid u hiiliya lahu anagaan lahayn, kuwa aan gargaar lahayn oo looma wayaanta waa lasoo lahaan jiray, oon garab lahayn, oon tol lahayn, maba loo naxayninba kuwaas. Quraysh ma u naxayninba, ilan qofna oogama cabsanayse, laakiin ciddi kale oo garab leh sida nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kale, Abubakar oo kale, way ku wareegsan jireen, aad ma u dhibaynin. Faakhadat kulu qabiilatin tucadibu man aslama fiiha min alxabsi waldarbi waljuuci walcadashi xataa saara alwaaxidu minhum laa yastadiicu aljuuca walaa yadri ma yaquulu min shiddati alcadaab. Faakhadat kulu qabiilatin, qabiila kasta waxay qabatay, waxay guda gashay dhe. Faakhadat waxay guda gashay, kullu qabiilatin reero kasta waxay guda galeen, tucadibu qabiiladaas inay cadaabtay guda galeen, man qof inay cadaabto, aslama ka islaama, minhaa ayada.
Qabiil kasta qofka ayaga ka mid ahoo islaama way dhibayeen, ileen qofka haddii walaalkiisa uu dilo hadhow meel loo aado looga aar ma leh, laakiin haddii qof kale uu dilo walaalkaas aar doonanaya. Ida walaalkii wax dhicin lahaa ayaaba dhib keenay. Sababta waxay tidhaahaa geel ninkii dhicin lahaa qaaday lama soo dhicin karo. Idan qofkii u garbin lahaaba dilay, yaa u garbinaya? Waa maya. Maxay ku sameeyeen? Bilxabsi xabaas, waldarbi qaraac, waljuuci gaajeen, walcadashi oomin ay ku cadaabi jireen, xiraano qaraacaano gaajaysiyaano oomiyaan, xataa saara ilaa uu ka ahaaday alwaaxidu halka qof oo minhum ay ka mid ah laa yastadiicu mid aan karin aljuuca gaajeen. Waa la gaajaysiinayaa, maba karaysaba gaajo, 2 beri, 3 beri, 4 beri, 5 beri aa laga reeb, maba karaysaba gaajo. Liannu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jirayba, aniga Alla xaggiisa laiga quudiyaa, aniga Alla xaggiisa laiga quudiyaa. Mar laga weydiiyey soonka xidhiidhinta, maantuu soonaa, beryuu sooma, beri dambu sooma, asoosan afurin, markaasaa la weydiiyey, markaasuu yidhi aniga Alla xaggiisa laiga quudiyaa, oo macnaha raashinaa la isiiyaa ma ahe, xooggii, nashaadkii, firfircoonadii oon ka heli jiray raashinka ayaa la isiiyaa. Idan dad saas oo kale ayaa jiray oo sulaxa ama dareemaynin gaajo, walaa yadri aana garanaynin maa yaquul wuxuu dhaho, hadalkiisa uusan fahmaynin, oo min shiddati alcadaabi, cadaabka darnaantiisa. Ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaani, kuwii kusoo degtay waa kuwii ninkii kas u gaalooba cadaabuu leeyahay, laakiin qofkii la qasba qalbigiisana iimaanka ku baaqi yahay maya. Idan waa la qasbayey, waxayna ogolayn ayaa laga keenayey, rasuulka usoo calaacalaayeen. Markaasuu rasuulku dhahayay ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaani ku qancinayey. Wa miman cudibuu, intii la cadaabay waxaa ka mid ah Bilaal ayaa ka mid ahaa, wa Camaar ayaa ka mid ahaa ibnu Yaasir, wa akhuuhu iyo walaalkiis, iyo wa abuuhu aabihiis, wa ummu hooyadiisa, iyo wa Khabaab ibnu Arad ayaa ka mid ahaa. Bilaal ibnu Rawaax radia Allahu tacaala canhu inta qoorta laga xiro si geel, neef geel oo kale, ilmo loo dhiibo, ilmo kale laga sii dabadiro, ee la dhagaxeynayay, la tuuriyeynayay, la gubayay, la canaananayay, qorax la wareejinayay, isagoo dhahaya axad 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 dhahaya oo laga reebi waayo. Qaar waxay leeyihiin bacdu siyar carabkaa laga gooyay, xataa gadaal dambe ashhadu an laa ilaaha ila Allah meesheeda ashhadu buu dhahay, laakiin warkaas sax ma aha, liannu nabiga calayhi salaatu wasalaam aadaankan la aadaamayo waxaa riyo ku riyooday, riyo ku arkay Cabdullaahi ibnu Cabdirabba nan la dhihi jiray, Cabdullaahi ibnu Cabdirabba. Markaasuu nabigu u sheegay, rasuul Allah, ana xalay sidaasaan arkay. Markaasuu yidhi Camaar ee kaa fasaaxad badan, Camaar ee waxaan leeyahay may Camaar ma ahe, Bilaal, Bilaal kaa fasaaxad badan u sheeg. Bilaalaa loo sheegay. Carabtii, cajamigii, dadkii fusaxada ahaa waaweyna ayagoo dhooban isaga ayaa aadaami jiray. Idan meesha waxaa ka baxay inuu been yahay la ogaaday qoolkii caamada ku dhex firiirsanaa oo dhahayay siinul Bilaali shiinun. Waxay leeyihiin Bilaal ashhadu ma karayna, ashhadu buu dhahay, waa beentood. Ila nabiga calayhi salaatu wasalaam uma dhiibi lahayn qof laga fasaaxad badan yahay aadaan. Bilaala aadaamaya, fasaaxadiisna fula ahayd. Si kale oo loo dhibayo ma carabka in laga goynayay sax ma aha. Asoo la wareejinayo ee waxaa lala maray Abubakar oo meel fadhiya. Markaasuu yidhi nin oo waxaa ahay Umayat ibnu Abi Umayat ibnu Khalaf, Umayat ibnu Khalaf ayaa lahaa cadaabayay. Markaasuu yidhi odoon madow isaga ka xoog badan ayaa ii jooga, odoonkaasaan ku siinaya, odoonkan aniga isii. Waayahay, kii yaa lagu wareejiyey ninkaas. Bilaalna Abubakaraa watay, Abubakarna wuu xoreeyey. Idan Bilaal wuxuu ahaa catiiqu Abibakar oo ahaa. Wa Camaar ibnu Yaasir, Camaar ibnu Yaasir isagana aada loo cadaabayay, aabihiisa, walaalkiisa, hooyadiisa hortiisa lagu laayay.
Arkaayo ayaa la dilay, asagana si xuna loo cadaabi jiray. Kan kale Khabaab ibnu Arata ahaa. Khabaab ibnu Arata tumaalo ahaa oo maxaan rahdaa, birtuma ayaa lasoo adoonsaday. Birtumadii ayaa loo daayay. Islaan ayaa ka qaadan jirtay kharajka wuxuu asaga shaqeeyo dhanba. Maca daalika wuu islaamay. Markay ogaatay intay u timaado ayaa birta asaga uu tumo oo dabka markuu geliyo guduudato, intay soo qaado ay madaxa ka saari jirtay. Markaas isagana wuu suuxayay, xanuunsanayay. Ilaahay maqaadirtiisa, markuu islaamay uu Abubakar Sadiiq inuu xoreeyaan u malaynaya Khabaab naftiisa oo nabiga u tegay. Islaantii waxaa lagu ibtileeyey inay ey camal ay u yeerto, si ey ama ay u qaylido. Maca daalika wax kale ma daweynaynin in birtaas guduudan madaxa laga saara moogiye. Birta ay ku cadaabays jirtay Khabaab ayaa lagu imtixaanay inay daawo ka doontaba. Way xanuunsanaysaa, madaxan waxa qabanaya zaa'ida. Markaasaa waxay leedahay: "Birtii ninkaasaan ku gubi jiray hala ii keeno." Sidii uu ahaa birta ay ahayd intii la guduudiyay ayaa madaxa laga saarayay, markaasay roonaanaysay. Intaas waxa ay u yeelayeen: maxaad u rumaysay rasuulka aad diintiisu raacday? As'ila: mata mtanacad Qurayshun can iidaa'i rasuul? Goormay ka hartay Quraysh rasuulka dhibtiisa? Markay aragtay rasuulka inuusan ka haraynin dacwada, adeerkiisana u difaacayo. Calaa man aqbaluu biiidaa'ihim ayay qaabileen inay dhibaan, iyo xaggooda qaabileen, asxaabu rasuulillaahi xaggooday qaabileen inay dhibaan. Kayfa kaanuu yu'duunahum? Say u dhibi jireen? Waxay u dhibi jireen, way gaajaysiinayeen, way qaraacayeen, way oon ay ku dilayeen, ila dadka qaarkiisaba wax alle waxay rabaan ay ka keensadaan. Udkur lii ashhara ma yucadibuu. Udkur lii, ii sheeg, ashhara man cudibuu, inta la cadaabay ku ugu mashhuursan. Waxa ugu mashhuursanaa Bilaal, Camaar, Khabaab, dadkaas u mashhuursanaa. Alkhulaasa: lama qawiya rasuulu sala allahu calayhi wasalam bada'at Qurayshun fi iidaa'i asxaabihi, wa khaasatan almustadcafiina ka Bilaal wa Camaar bin Yaasir. Lamaa qawiya rasuulu, rasuulka markuu xoogaystay, bada'ad waxay bilowday Qurayshun Quraysh fii iidaa'i asxaabihi, rasuulka asxaabtiisa inay dhibtay bilowday, wa khaasatan gooni ahaan almustadcafiina, kuwa la liido ay dhibi jirtay, ka Bilaalin waaye Bilaale, wa Camaar bin Yaasir waaye. Asxaabta saasay u dhibi jirtay markay ogaatay rasuulka inuusan ka haraynin howshaan, adeerkiisna uu difaacayo. Addarsu athaalithu walcishiruuna, darsigii 23aad, mudaalaba Qurayshin min annabiyi sala allahu alay wasalam. Mudaalaba Qurayshin min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, Quraysh codsigeeda nabaga ay ka codsatay waxyaala inay ka helaan ay codsatay. Bari ay taagan tahay maanta Qurayshe inay codsatay ay joogtaa. Falamaa ra'ad Qurayshun, Quraysh markay aragtay, ana aliidaa dhibka lam yujid inuusan faa'iideynin nafcan waxtar, waxtar inuusan u faa'iideynin dhibka nabiga ay dhibayeen markay ogaatay, bal zaada almuslimiina, muslimiintu wuxuu u kordhiyey dhibka iimaanan, rumeyn u kordhiyey, iyo wa yaqiinan, run yaqiin, run inay u aaminaan iyo u kordhiyey. Markay ogaatay, mashow ila rasuuli sala allahu alayhi wasalam, rasuulka xaggiisay u socdeenay aadeen. Maxay ka rabaan? Wadalabuu minhu an yacbuda aalihatahum wayacbuduuna ilaahahu, faanzala allahu tabaaraka watacaala calayhi suuratu lkaafiriin. Wadalabuu waxay ka dalbeen minhu, nabiga xaggii waxay ka dalbeen, an yacbuda inuu caabudo aalihatahum, ilaahyaalkood inuu caabudo mar, wayacbuduuna ayagana ay caabudaan ilaahahu, ilaahiis ay caabudaan. Waxay dhaheen: mar aan kula caabudin ilaahaaga hal bil oo kale, adagna bil sanamka nala caabud. Waa meesha waxaa laleeyahay wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay damceen inaad usoo dibicdo, ayagana ay kuu dibcaan.
Faanzala Allahu tacaala, Alle wuxuu soo dejiyey suurat alkaafiriin: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidu maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum walidiin. Ana diintayda ma rabtiin, ana tiina ma rabo. Macnaha lakum diinukum, idinka diintiinaad leedihiin, waliya diini, ana diintaydaan leeyahay. Oo adiga idinka iska gaalo, anigana islaam ahaado. Fasax miyaa? Fasax maaha, istihzaa guulguul waay. Waxaad la kulmi doontaan aad ogaan doontaan waay. Maya, qabla alamri biljihaad waay. Amaa is ahaan gaalnimo Alla ma ogola. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, Al adoonkiis addoomankiis gaalnimo uma ogola. Wadalabuu minhu an yacbudu aalihatahum wayacbuduuna ilaahahu, faanzala Allahu tabaaraka watacaala calayhi suurat alkaafiriin. Suurat alkaafiriin hadda suurat alkaafiriin mudaaf ilay ahaana hadda loo hoos dhigay, ya-da loo geliy ma ogiye, alkaafiruun waa suurat alkaafiruun. Haddii suurat almu'minuun oo kale haddii la yeelo waayahay. Falamaa aisuu, markay ka quusteen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dalabuu minhu, waxay ka dalbeen an yusqida min alqur'aani maa yugiiduhum min dami aalihatihim wa cibaadatihim wa an yubadilahu biqur'aanin aakhar. Waxay maagay ay ka codsadeen an yusqida, inuu ka rido, min alqur'aani, qur'aanka inuu ka daadiyo, maa shayga yuqiidhum, ayaga ka caraysiinaya, waxay dhibsanayaan inuu ka tirtiro qur'aanka codsadeen, oo ah min adiyati aalihatihim, ilaahyaalkooda dhibkooda ah oo la caynayo, oo waxayna waxba u tarin ay caabudayaan, uu qur'aanka dhahayo in laga reebo, wa cibaadatihim, cibaadadooda ay caabudayaan sanamka ay nabaga uu caynayo, oo ayagaas inahum kal ancaam uu leeyahay rasuulku, waa xoolo oo kale, bal hum ashad, ayagaa badanooda ka daran. Wa cibaadatihim, caabudkooda la caynayo inuu nabaga ka haro, wa yubadilahu, diinka inuu bedelo qur'aanka, biqur'aanin aakhara, qur'aanku kale, qur'aanka inuu bedelo qur'aanku kale uu keensado. Saasay ka codsadeen. Qur'aankan waa nacayaa, waana dhibaa, midka kaloo jilicsan oo nacaynaynin noo keenay dheheen. Fa anzala Allahu tabaaraka wa tacaala jawaaban lahum, Alle wuxuu soo dejiyey asagoo u jawaabay gaalada: qul maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay. Qul maa yakunu lii, qul waxaad tidhahda yaa nabiy Allah, maa yakuunu lii, aniga iima ahaanin, an ubadilahu, qur'aanka inaan bedelo iima ahaanin, imana suurtagelayso, min tilqaa'i nafsi, naftayda xaggeed inaan ka bedelo. In attabicu ay maa attabicu, anaga ma raacayo, ilaa maa shay unbaan raacaya ma ogiye, yuuxaa ilay, aniga liig waxyoonayo, waxiguma raacaya ma ogiye, jaabkayga ma isticmaali karo. Haddaad leedihin jaabkaaga isticmaal, maya, wixii la ii dhiibaan sheegaya aniga bes. As'ilatun, su'aalo: limaada mashad qurayshun lirasuuli sala Allahu calayhi wasalam? Maada dalabuu minhu? Maada anzala Allahu jawaaban lahum? Maada dalabuu minhu bacda dalika? Bimaada ajaabahum? Limaada mashad, maxay ugu socotay, qurayshun, Quraysh, ilaa rasuuli, rasuulka xaggeed maxay ugu socotay? Maxay u aaday rasuulka? Maxay ka rabtay? Wamaa waxay ka rabtay in rasuulka uu ka haro caayidooda, qur'aankan uu ka bedelo, midka kale uu keeno. Waayahay, saasay u socotay. Bimaada mashad qurayshu ila rasuuli sala Allahu alayhi wasalam, waxay ugu socotay rasuulka xaggiisa inay ka codsato, inay codsi u geyso. Codsigii maxay, muxuu ahaa? Maadaa dalabuu minhu, maxay ka dalbadeen? Inuu qur'aanka waxyaalaha ayagaas caynaya inuu ka gooyo, sanamkooda cayna uu ka gooyo. Wamaada anzala Allahu jawaaban lahum, Alle muxuu usoo dejiyey asoo u jawaabayo? Markay dhaheen qur'aankan midkoo kale, Qur'aankan ma ahe, Qur'aankan ma ahe, midka kale keen markay dhaheen, maxaa loogu jawaabay? Qul maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay ee lagu bedelay. Saasaa la yidhi. Waxaa loogu jawaabay, waxaad ku tidhaahdaa, aniga jaabkayga ma isticmaali karo, waxaan sheegay waa wax la ii sheegay oo lii waxyooday. Saasoo lagu jawaabay. Maadaa dalabuu minhu bacda dalika? Intaa kadib maxay ka dalbadeen markuu isaga uu u diiday inuusan warkooda yeelaynin? Maxay ka dalbadeen? Markay ka daaleen waxay dhaheen an yubadilahu biqur'aanin aakhara, qur'aanka inuu ku bedelo. Waa markuu Alla dhahay qul maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi. Laba jeeraa loo jawaabay. Mar waxay ahayd qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu ma tacbuduuna, marna waxay ahayd maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi. Mar kastaaba jawaab weyn ayaa la hordhigay, jawaab weyn ayaa la hordhigay. Alkhulaasatu lamaa ya'isuu minhu dalabuu minhu an yacbuda aalihatahum wahum yacbuduuna ilaahahu oo yugayira alqur'aana aladii fiihi sabu aalihatihim. Lamaa waktigii ya'isu ay ka sabreen minhu, nabiga xaggiisa ay ka sabreen, dalaboo minhu waxay ka codseen an yacbuda aalihatahum, ilaahyaalkooda inuu caabudo ayagaba, rasuulka uu caabudo, wahum ayagana yacbuduuna ay caabudaan ilaahahu, ilaahiis ay caabudaan. Waxay dhaheen ilaahayna nala caabud bil, ilaahagana bilan kula caabudaynaa, taasay dhaheen. Oo yuqayira mase inuu bedelo alqur'aanu, qur'aanka inuu bedelo, alladii qur'aankaas oo fiihi dhexdiisaba ay ku jirto sabu aalihatihim, ilaahyaalkooda caydooda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa loogu jawaabay inuu dhaho qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu ma tacbuduun lakum diinukum walidiin, in loogu soo gebagabeeyey. Taasa dhacday. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.